Maxamed Cabdinuur Jiirow, Dhaktar Fanax, qof waa uu ka badan yahay marka lagu sheego CV-giisa shakhsiyadeed, waase dhakhtarka neerfaha sida uu isugu camiray.
Aniga nin waxa aan ku shaqaysanaya xirfadiisa dukumenti u haystaa ah.
Dr Fanax waa dhakhtarka inta badan ee arrintiisa aad mataqaana baraha bulshada u qabsatay. Marka aan saas leenahay, dilalka iyo qaraxyaha iyo waxyaalaha mataqaana la fuliyey ee loo eegayay. Sidoo kale waxaa loo haystay Mahad Salaad in ninkan gacan saar mataqaana ay lahaayeen, isla markaana uu diiday in la maxkamadeeyo, in muuqaal laga dubo intaba. Laakiin baraha bulshada markii arrintii ay qabsatay, dadka Soomaaliyeed ay ogaadeen, xaaladdu ay adkaatay, waxay noqotay in arrinta daaha laga qaado, isla markaana Dr Fanax maxkamadeyntiisa si toos ah loo qabto, isla markaana baraha bulshada lala wadaago, weliba iyadoo maqal iyo muuqaal ah.
Dukumentigeyga waa dukumentiga koowaad ee waxbarashada iyo dukumentiga labaad ee waxbarashada. Meelihii aan ka soo shaqeeyna, isbitaaladii aan ka shaqeeyeyna Xamar way ku yaalliin. Shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay, digriga koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda kuliyadda medicinka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kuliyadda cilmiga neurologiga.
Sug.
There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. Micnaha magaca la yidhaaho Maxamed Cabdinuur ma jiro, weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso, facultiyadeeda kama mid ahaba.
Waxaase kaaga sii daran inuu samaystay ID-ga shaqaalaha rayidka oo jaga ahaan ku daabacan madaxa qaybta kormeerka iyo qiimaynta cudurka HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Lama kala xigay ayaan lagaa badsan ayuu lugta ku soo mariyey deegaano badan, isagoo oo jawaabaha bukaanadii uu qaabilay ku dabaqay Google Search.
Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016-dii, meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, dukumentigeyga 2016-kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017-dii ilaa 2022-dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo.
Hadda halkan waxay kula wadaagi doonaa muuqaal arrintaas ku saabsan oo Dr Fanax uu ku sharxayo dhakhtarnimadiisii iyo waayihiisii, waxyaalihii uu soo qabtay iyo qaabka nimankaasi ugu adeegay. Muuqaalka asxaabtiina la wadaaga, waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Dr Fanax waa dhakhtarka ay arrintiisa mataqaana aad cirkas ku shareertay kadib markii lasoo bandhigay muuqaalo Dr Fanax oo qiranayo in mataqaana uu ka dambeeyey qaraxyo. Taas marka waxay keentay in Mahad Salaad oo la sheegay in ninkaasi uu doonayey in qaab hoose uu oola tacaamulo, arrinta markii social media ay qabsatay in dowladdana ay arrintii shaaca ka qaaday, isla markaan hadda Dr Fanax lasoo bandhigay isagoo la maxkamadeynayo. Dhakhtarka waa dooday, wuxuu taagan yahay: aniga shahaadooyinka aan wato iyo xirfadda aan ku shaqaysanayay intaba waa wax sax ah, wax mataqaanaya xataa fake ah ma aha. Laakiin dhibka wuxuu ka imaaday jaamacadda uu sheegtay uu kasoo qaatay dukumentiga ee Uganda ku taalay. Markii dowladda ay dalbatay Uganda, waxay tiri: magacan iyo shahaadadanba weligaana maanan arag, annagana mataqaana maanan bixin. Taas marka waxay keentay in arrinta iyada ee ninka wuxuu sheegay waxba ka jirin. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu sheegay in goobo badan oo caafimaad uu ka howlgelay inay jireen 2016-kii ilaa iyo hadda, oo uu sheegay in kasoo shaqeeyey Baardheere, kasoo shaqeeyey maxaa Beled Xaawo, oo kasoo shaqeeyey Muqdisho iyo meelo badan oo mataqaana dalka ka mid ah inuu ka shaqeeyey, iyo Baydhabo oo weliba xarumo caafimaad mataqaana dhammaan inta badanba ay ku lahaayeen isaga iyo xaaskiisa, isaga iyo weliba dad kale oo muxuu ahaa asna ay kolley shaqo wadaag ay ahaayeen. Taas marka waxay keentay shaki ah in ninkan waxa su-aalaha la weydiinayey, isbitaalka markaa la xayeysiinayey, dadkii mataqaana caafimaadka u tagay, waa dhakhtar neerfo iyo mataqaana ninkan yuu ahaa, dad badan baa soo booqanaya, haddana aqoontii mataqaana ma lahayn. Marka waxaad garan kartaa sida dalkeenna waayan dambe ay ugu badan tahay dadka aan aqoonta aan lahayn ee haddana iska xoogsanayo mataqaana darajada ee dhakhtarnimo iska qaatay, qaarkoodna darajooyin kale fara badan mataqaana ay qaadanayaan. Haddaba Dr Fanax waxaa lagu eedeeyey in horta uu ka been sheegay marka hore in waxbarashadiisi u horreysayba. Laba, waxaa asana lagu soo eedeeyey in uu wada shaqeyn inuu la lahaa kooxa Al-Shabaab, sidoo kalena inuu dilal badan mataqaana inuu geystay oo isaga mataqaana uu qayb ka fuliyay, sida Garasbaaley mataqaana iyo meelo badan oo ay ka mid tahay Beledweyne, tii mataqaana lagu dilay xildhibaan Aamino iyo kuwo kale oo fara badan ayaa mataqaana yaa la sheegay in uu qayb uu ka ahaa, isla markaana uu wax ka fuliyey. Bal marka hore muuqaalka qaybahan dambe idana ila daawo.
Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted.
Micnaha magaca la yidhaaho Maxamed Cabdinuur ma jiro, weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso, facultiyadeeda kama mid ahaba.
Waxaase kaaga sii daran inuu samaystay ID-ga shaqaalaha rayidka oo jaga ahaan ku daabacan madaxa qaybta kormeerka iyo qiimaynta cudurka HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Lama kala xigay ayaan lagaa badsan ayuu lugta ku soo mariyey deegaano badan, isagoo oo jawaabaha bukaanadii uu qaabilay ku dabaqay Google Search.
Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016dii meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, dukumentigeyga 2016kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017dii ilaa 2022dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo. Baydhabo oo aan aniga iyo gabar xaaskeyga aan isbitaal ka furannay, magaalada Beled Xaawo oo aniga iyo niman kale aan isbitaal ka furannay, Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan kambeyn u tagaayay, iyo magaalada Xudur oo sidaasoo kaleeta aan kambeyn u tagaayay.
Haba la yaabine, markanna waa gaashaale milatariga ka tirsan, tuuta ciidan iyo darajo ayuuba haysta.
Sababtaa u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninka militariga ah.
Waxaasi oo dhan waa jilliin ay u soo martay sannada aan waxba laga weydiin. Ilaa 2009kii ayuu Al-Shabaab ka soo tirsanaa, markaasi uu kaga biiray Beledweyn Hiiraan. Fulinta weerarada iyo qaraxyada kooxda argagixisada ah ayuu noloshiisa ugu badan ku qaatay. Sannadihiisii argagixisay ee Muqdisho waxa uu howlo farsame iyo fulin ku lahaa qaraxyo ka dhaca agagaarka isgoyska Jubba, maqaaxiyada danyar ay lahaayeen. Waana Julaay 2, 2021 iyo Agosto 19 isla sanadkaasi.
Waxyaabihii iyo qaabkii mataqaana nimankaasi uu ula shaqeynayay. Maalmahan dambe waxaa mataqaana aad ugu soo badanaya dalkeenna in qofkii wax uusan aqoon u lahayn inuu sheegto, isla markaana aqoonta iyada uu ku faano, uu dhaho meel baan ku gaaraya, qaliina uu sameyn karin mataqana u dhawaan sameynaya. Riwaayada badan mataqana waa laga sameeyey, dawooyin feega in la keeno, cuntooyin feega in la keeno, waxaas oo dhan. Balse tan iyo markii hadda dowlad ay noo timid, dee waagi hore mataqana dowlad la'aan ba dalka yuu ahaa, kumeel gaar baa la soo maray. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey, iyadoo kuwana ay jiraan, haddana la dagaalan xooggan baa mataqaana yaa socdo. Taas marka waxay keeni kartaa in wax badan laga qabto waxyaabihii horay dadka mataqaanay loogu sireeyey ama qofku wuxuusan aqoon u lahayn uu sheegan jiray. Dr Fanax aan u soo noqono marka. Dr Fanax waxaa lagu eedeynaya dilalkaas kala duwan ee hadda mataqaanaa horay loo soo sheegay ee qaraxyaha iyo baaki iskugu jiro, isaga oo huwan magac caafimaad inuu huwan yahay. Waayo qofka dhakhtarka ah cidna mataqaanaa kama shakinayso, waayo markii qof soo dhaawacmo meeshii la keeni lahaa weeye, markii qof xanuunsan yahay meeshii la geeni lahaa weeye. Qofkan maadaama uu caafimaad uu ka shaqeynayo, communitiga iyo bini'aadnimadana mataqaana aad bay mataqaana ugu dheer tahay. Saas daraaddeed marka in magacaas intuu soo hogtay haddana mataqaana uu ku qaraabanayo, waxa ay keentay in kala shaki iyo kala irdhow iyo mataqaana iyay keentay, waana midda hadda keentay in ninkaasi la maxkamadeeyo, la soo taago, xaaladdana sida ay tahay mataqaana la qiimeeyo, kadibna la ogaado meesha mataqaana xukunkiisa waxa uu noqon doono. Balse hadda maxkamadiisa maanta waa la dhageystay, isagana wuxuu ku hadlay mataqaana waa la dhageystay, sidoo kale mataqaana qareenadiisana mataqaana way hadleen iyo wixii meesha dhammaantood. Marka xaalku hadda waxaad garan kartaa marka in awal waxay ahayd baasha way qarsooneyd, waxaa la doonayay in si hoose lagu dhammeeyo, laakiin hadda ma soconayso oo waxay markii baraha bulshada baasha ay qabsatay oo dadka dhan la wada qeyliyey in hadda shaaca laga qaaday oo hadda telefishinna mataqaanay toos looga sii deynayo, xaaladda mataqaana lala socdo meesha ay marayso. Marka waynu arki doonaa insha Allah, annagana halkan baan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada. Sheergareeya, asxaabtiin la wadaag, waa mahadsantihiin.